Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo shaacbaxay sheeko in ka badan bil duugneed oo ah in gantaal Xamaas ay tuurtay uu ku dhacay mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Israa'iil oo lagu keedinayay hubka nucleerka ee halista badan ama khatarta badan dhalin kara. Arrintan oo laga soo xigtay wargeyska Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo New York Times, waxa uu ku muujiyey qoraal dheer oo ka sameeyey arrintan sida ay Israa'iil ugu dhowaatay in guud ahaan ay ku baaba'do hubkaas halista ah oo ay keedsatay, balse gantaalka Xamaas ay tuurto uu ku dhacay meel u dhow halka hubkaasi uu yaalay. Wargeyska ayaa shaaciyey in uu xogtan ka helay ilo uu qariyey, waxaana uu tilmaamay in haatan loo badinayo in goobtaas laga qaaday gantaalka nucleerka, maadaama Maraykanka goobta uu geeyey markabka nooca xambaara nucleerka. Dhanka kale, waxay arrintan bannaanka soo dhigtay dood muddo dheer ay duugaysay Israa'iil oo ahayd in ay haysato hubka waxgumaada ee nucleerka, balse ugu dambeyn wargeyska layidhaah New York Times ee sheekadan qoray ayaa ku markacay, isagoona soo xigtay saraakiil iyo ilo kala duwan. Xamaas ayaa gantaalo culus ku beegsatay dhinaca magaalooyin badan oo Israa'iil xoogga ay ugu haysato Falastiin, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur xooggan, halka dagaalkii tooska ahaa ee jilbaha isugu dhigeen Xamaas iyo Israa'iil ee ka dhacay magaalada Gaza uu geystay khasaare lixaad leh. Khubarada dhinaca militariga ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil khasaare xooggan uu ka soo gaaray dagaalka lugtahaa ay sida tooska ay u galeen 27-kii Oktoobar, waa 20 cisho kadib markii 7-dii Oktoobar 2023 dagaalamayaal ka tirsan Xamaas ay gudaha u galeen magaalooyin Israa'iil muddo dheer ay ku faanaysay in aanay Xamaas iyo xubno la mid ah usoo tallaabi karin, halkaas oo laga soo qafaashay maxaabiista qaarkood la sii daayey iyo kuwa askarta ah ee weli u xidhan dhanka iyo Xamaas. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ka soo baxaya sheekooyin inta badan qabsanaya bogagga hore ee warbaahinta caalamka.